Dagaallo culus iyo sidoo kale weeraro qorsheysan ayaa weli waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Gobolkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid ka mid ah gobolada ugu waaweyn ee wadankaasi ka jira, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ka soconaya qalalaaso kala duwan, iyadoo dad badanna lagu dilay halkaasi. Waxaa la sheegay in jabhadda Oromiya ee magacooda loo soo gaabiyo Oola ay weeraro kala duwan ay ka geysteen qeybo ka mid ah halkaasi, dad badan ayayna sidoo kale ay ku dileen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi ay la wareegeen, sidoo kalena qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ka tirsan iyagana markaasi laga dareemayo xiisada iyo sidoo kale qalalaasaha Oromiya. Oromiya ayaana tan iyo 2018-ka waxay dagaalo adag ay kula jireen dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, waxaana ay sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan ay weeraro ay ka geysteen goobo kala duwan. Dadka la dilay waxaa ku jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacab ah oo ku sugnaa gobolkaasi, waxaana sidoo kale cambaariyey dilalkan hay-adaha xuquuqul insaanka, iyagoona sidoo kale dalbaday in deg deg markaasi baaritaan loogu sameeyo dadkii ka dambeeyey weeraradaasna si deg deg ah loo soo qabto. Dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin deg deg ah oo arrintan la xiriirta iyo in ay jawaab ay ka bixiso weerarada ka dhacay qeybo ka mid ah halkaasi. Gobolka Oromiya ayaana sidoo kale waxa uu yahay gobolka ugu weyn ee wadanka Itoobiya, waxaana markaasi jabhado kala duwan ay weeraro ay ka geysteen halkaasi, waxaana ugu faca weyn jabhadda lagu magacaabo Olla. Toddobaadkii hore ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in 48 qofood lagu dila halkaasi, taasoo ka caraysiisay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale dadka la dilay ku jira askar iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Jabhaddan ayaana sidoo kale waxay cabashay ka yihiin ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyagoona sidoo kale sheegay in gobolkaasi ay markaasi ay doonayaan in ay ka saaraan ciidamada federaalka iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ka tirsan, waxaana ay dhowr jeer ay kala duwan ay weerar ka geysteen halkaasi. Dalka Itoobiya ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya weeraro qorshaysan, taasoo markaasi ay geysanayeen amaba dowlad goboleedyada qaarkood ay ka jireen, waxaana jabhado kala duwan ay dagaal adag ay kula jiraan dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Jabhadda Tigreeg ayaana sidoo kale ka mid ah jabhadaha iyagana weerarada culus iyo sidoo kale dagaalada la galay dowladda federaalk wadanka Itoobiya. Dad fara badan ayaana sidoo kale ku geeriyooday dagaalo culus oo 2 sano kahor ka dhacay halkaasi, balse haatan qalalaasa ugu badan waxa uu ka soconayaa gobolka Oromiya ee wadanka Itoobiya. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.